Siyaasi Xasan Jigraale oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta Saab TV la hadlayey ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal maalintii shalay warbaahinta qaarkeed ka baxay oo tilmaamayay in xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo xisbiga Waddani uga soo baxay gobolka Sanaaga uu codkiisa ku taageero shir guddoonka xisbiga Kulmiye ee golaha wakiilada.
Caaqilkayga qaayahale waxaan odhanayaa, caaqilku de wuu hadlay oo inankayagii wuxuu ku yidhi xildhibaankayagii Kulmiye gal buu yidhi. Waa Kulmiyadii caaqilku wuu ahaa, waanu sii ahaanayaa, weligiina wuu ahaa, kumana ceebaysna inuu dee xisbi iska sharxo. Kollayba iyadoo kollay madax dhaqameedku iyo siyaasaddu hadday iskalaan ay daaca qurunto dee hunqaacdo. Siyaasadda madax dhaqameedku waa kala caagan yihiin. Waxaan caaqilka leeyahay, waa adigii dee Kulmiyuu ahaayo. Kulmiye markii madaxweynaha lagu tartamayey, Kulmiye 50 cod baad uga keenay, Xamaas uu uga keenay, waa dadaalay. Iminkana kuma ceebaysna, laakiin waa cayg ku ah Cabdixaamud. Fariin bay isoo fareen oo yidhaahdeen ina Meecaadow gal Kulmiye, kumaanaa farintee. Taa jawaabta ay bixinayaan tolweynaha uu caaqilka aad u tahay baan la wadaagayaa, aragtiday ka arkaan baan ka arkayaa. Adigu kulmiyanimadaada hayso, 50kii codna waa ku siinaynaa hadhow marka madaxweynaha lagu tartamayo. Hana hagin dee xildhibaankaygu ha wixii aanu u agmanay u wakiilanay buu ku taagan yahay, waa aaminsannahay, waa ku taageeraynaa. Ma aha inuu cid xildhibaan walba waxaa loo agmaday oo loo wakiishay inuu isna sii wakiisho mid isbeddel keenaya oo aan kororsigii iyo wixii ka soo horjeeda.
Marka waxaad leedahay xildhibaankaasi wuxuu ku sii jiraa
Waddani baanu u agmanay, meel kale uma agman, iyaduu ka mid yahay, saacaddaa iyaduu ku sugan yahay, ninowna ha ku haraadin.
Geesta kalena siyaasi Jigraale waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inaanu beerdaraynin sumcaddii uu ka helay doorashadii 31-kii Mey ka qabsoontay dalka, islamarkaasina uu xildhibaanada golaha wakiilada u daayo cidda ay dooranayaan.
Doorashadu waxaa inooga soo baxay Somalilanay, waxaa kaaga soo baxay Nobel Prize, shahaadaha heer caalamiya. Waa markii toddobaadaad wax doorato, shahaadaddaa heer caalamiga ah ee kuu soo baxday waxa sidaad u ilaashan lahayd una iibgeysan lahayd baa lagaa rabaa. Waxa Abiy Axmed wuxuu helay shahaadad Nobel Prize ah, 2 sannadood iyo xoogaa buu haystay, fashilantay. 31-kii doorashadii dhacday, mudane madaxweyne, waxay ahayd inaad ku mintiddo oo iib geyso natiijadii dimuqraadiyadda lahayd ee doorashada ka soo baxday, inaad dibadda u iibgeyso. May ahayn inaad ku mashquulsho golaha xildhibaanada ka soo baxay, inaad ku mashquulsho maaha. Golaha wakiilada cid waliba, saddexda xisbiba dee midba cid buu soo xushay, mid waliba ahdi wuxuu kula galay xisbigii isagoo aaminsanaa buu la galay. Waana waxay ujeeddadeedu ahayd, ma ahayn ujeeddadeedu in la isla meeraysto. Doorashada ujeeddadeedu waxay ahayd in lagu kala badiyo, qof waliba nasiibkiisa qaado, tartan xalaal u ahaa. Nobel Prize-kaana waxa qaadanaya Riiraac baan u malaynaya. Madaxweynew, adigu haddaad dee qaadan kari weydo, golaha wakiilada waxaa looga baahan yahay, cid baa ku wakiilatay, cid baad ku soo jeeday, waxbaa laguu wakiishay, wixii laguu wakiishay ha ka baydhin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.